Agency International Travel Express, Agency International Travel Express.
Waxaa dhammaanba bulshaweynta Soomaliyeed lala socodsiinaya in sharikadda duulimaadyada tikadhada lagu magacaabo Travel Express, oo ah hooyadii sharikadaha dhinaca safarada, ay ugu tala gashay bulshada inay usii waday una qidmayso howlihii la xiriiray dhinaca safarada guud ahaanba dunida iyo weliba dhulka barakaysan, Maka Almukarama, Madiinatulmunawara iyo Masjid Al Aqsa. Masjid Al Aqsa waxaa ku soo dhoweynaya waa agaasimaha guud ee Travel Express, Baasi Caydaruus, oo leh halkaa ayay dadku tegayaan lacag aan ka badnayn 499 geni. Xafiisyada Travel Express waxay ku kala yaaliin bariga magaalada London iyo Leyton iyo Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, iyagoo ugu talagalay guud ahaanba safarada dunida iyo weliba fasaxyada ama holidayda waxaad u taqaanaan ee wadamada Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Morocco iyo meelo badan. Bulshoy, meel kastoo aad joogtaan bayaan la moogaan inaad la xiriirtaan Travel Express oo aad sahaydiina iyo safaradiinaba aad ka dhigataan, ayagoo sidii aad uga barateen ba idinkugu qidmaynaya. Dadka safra ee kaarka gooldiga ah iyagu markaasi dhibco badan ku hela waxay mudan karaan inay tikidho bilaasha ay helaan. Yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaanba inaad la xiriirtaan Travel Express. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London, oon idinkaga soo gudbinayno barnaamij gaar ah oo ku saabsan sharikadda duulimaadyada iyo tikidhada ee Travel Express oo fadhiyo badan ku leh guud ahaanba dunida. Fadhigeeda weynena uu yahay magaalada London, iyadoo fadhigeeda kalena uu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne iyo weliba meelo kale oo ay ka howlgasho guud ahaanba. Haddaba sharikadda Travel Express marka aad maqashaan, waxaa markiiba aad ka fahmi kartaan ama idinku soo dhacaya waa safaro la aadayo dacallada dunida. Haddaba barnaamijkan isaga ah ee ah qaybta koobaad ee Travel Express waxaanu ugu magac darnay Safarada Dunida iyo Travel Express. Waxaa marti iigu ah habeenka caawa ah agaasimaha guud ee Travel Express, Mudane Bazi Caydruus, oo markaad magaciisa maqashaan markiiba uu noqonayo shakhsi aad aad u taqiineen, hadday tahay gudihii Soomaaliya iyo hadday tahay dibadda, iyo gaar ahaan inta jecel inay dunida tagaan meelo kala duwan iyo weliba dhulka barakaysan haddii laga hadlayo arrimaha safarka. Marka hore waa ku soo dhoweynayaa adigoo agaasimihii guud ee Travel Express, Mudane Bazi Caydruus.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wala alihi wasaxbihi wasalim. Marka ugu horeysa, cagta adiga iyo dhammaan bahda TV-ga Universal aad baad ugu mahadsantihiin fursaddan qaaliga aada isiiseen oo caawa halkan maaragtay adigoo casuunteen. Waa fursad aada u qiimo weyn.
Aad baad umahadsan tahay. Maadaama aad tahay agaasimihii guud ee Travel Express, dabcan shaksigii ugu sarreeyaa tahay ee dhinaca maamulka iyo howlwadeenada guud ahaanba, waxaad nooga warantaa bulshadana aad uga warantaa ku dheehanaysa aasaaskii sharikadda Travel Express, fikirkani siduu ku yimid, waxaa dhaliyey iyo waktigii la aasaasay.
Cagta, intaan arrintaa horta u gudbin, waxaan jeclaysan lahay inaan salaamo Soomaali weynta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay mar walba aan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, insha Allah haddaan usoo laabto su-aashaadii, shirkaddan Travel Express waa shirkadii ugu horeeyey maaragtay Soomaalida oo laga aas-aasay UK ayay ka mid tahay. Waxaana la aas-aasay 2004-kii, sanadkii 2004 ayaan aasaasnay. Waxaana ka aasaasnay magaaladan London. Kadibna waxay ku yeelatay farac meelo badan ayaa laga aasaasay, yani Ingiriiska gudihiisa meelo badan ayaan ka furnay oo ahayd maaragtay hadduu noqdo West London, East London, meelo badan, Central London ayaan ka sameynay, meelo badan ayaan ka sameynay. 2004-kii ayaa la aasaasay.
Waa hagaag. Waktigaas marka la fiiriyo waa wakti fog. Dabcan waxaan ku jirnaa 2018 ama 2018. Taa waxay u dhawaaqaysaa 14 sannadood. Wakti aada u yar maaha. Haddaad fiiridid aasaaskii shirkadda, fikirkaana intaanu iman, waxyaabo badan baa idiin muuqda markaad aasaastaan. Ma xisaabtanteen oo dhowr sano kadib aasaaskii ilaa haatan maxaa idiin baxay? Wixii aad ka fikirteen intaadnan aasaasin ma aragteen mise wax ka duwan baad aragteen?
Horta asaaska markiisa horeba wuxuu ku yimid baahida markaan dareennay, aniga khaasatan aan dareemay Soomaalida baahida ay u qabaan dhanka safarada. Waana maaragtay inaan nahay dad safaro badan ayaan inta badan waxaan ka adeegan jirnay dad maaragtay sida Eshiyaanka ama dadkan cadaanka iyo ayaan ka adeegan jirnay. Taas ayaa igu dhaliisiisay inaan aasaaso shirkadan sanadkii 2004. Alxamdulilah, fikraddaasna waa fikrad aad aan ugu najaxnay.
Markaan asaasnay, Soomaali badana ka faa'iidaysatay, anagana aan wax badan ugu qabanay, aan ka baahi tirnay dhankii maaragtay ay dadka ajaanibka ugu tegi jireen. Marka taas ayaa igu dhaliisiisay, sidaas aan ku asaasnay, wax weynna waan ka gaarnay.
Marka la fiiriyo iminka 2018, xafiisyo intee la eg ayaa furan oo shirkaddu maamushaa, halkeyse ku yaalaan?
Shirkadda xafiisyo badan ay lahayd markaan ka hadlo wadankan Ingiriiska. Xafiisyadaasna waxay ka wada furneed yani sidii maaragtay Leyton, Harlesden, Acton, Central London. Sanadkii 2012-ka markii ay arrimaha dulimaada iyo tikidaha ay isku bedeleen wax la dhahay electronic, wax walba wuxuu noqday, waagii hore wax la isticmaali jiray paper ticket, waa ticket warqad baa lasii jiray, qofku wuu ku qasbanaa inuu imaado xafiiska. Technologyga maadaama uu sii weynaaday, sanadkii 2012-ka ayaan waxaan go-aan gaarnay, markaan ogaanay wax walba inuu noqday electronic, qofka asigoo gurigiisa jooga in wax walba lagu diri karo, uusan u baahnayn inuu xafiis imaado, ayaan wixii o dhan waxaan isku keenay xafiiskeena Leyton ayaan isku keenay. Branchaha hadda jiro waa Leyton, laakiin waxaan ku leenahay Soomaaliya, Muqdisho. Markaan iyada nafteeda aan daraynay waa baahida ka jirtay Soomaaliya, ayaan ugu sameynay maaragtay xafiis Muqdisho ah. Mid kale wuxuu ka furan yahay Bakistan. Marka adduunyada saasay hadda ku shaqeysa, yani saddexdaas xafiis ayay leedahay Travel Express.
Waa hagaag. Marka telefoonka la diro 0208 ee aada leedihiin oo ah 0208 5585400, dadka awal waxaa looga jawaabi jiray Leyton. Iminka nin fadhiya Xamarweyne ama nin fadhiya Bakistan ayaa ka jawaabaya. Arrintaasu maxay kusoo kordhiday xagga shaqada iyo xiriirka dadka macaamiisha?
Horta marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego wax qabadka xafiisyada o dhan oo Travel Express waa isku mid. Haddii lagaa qabto, haddii telefoonka laga qabto Muqdisho ama laga qabto Bakistan ama laga qabto London, Ingiriiska, wax qabadkooda waa isku mid, serviceka waa isku mid, qiimaha waa isku mid, wax different ma laha. Laakiin waxay kusoo kordhisay, maadaama ay ma aragtay ay shaqadii kor u kacday, ummaddii Soomaalida ay bateen, wixii uu noqday Soomaaliya keliya aysan ku ekeen, international uu noqday. Markii dadkana la macaamiloodo Soomaaliya keliya ma aha, way isku wada jiraan. Ayaan markaan u ballaarinay, aan u samaynay call center ahaan. Sidaa la socotid, adduunka qof walba wuxuu leeyahay meelo call center ayuu leeyahay, sida Barclays Bank way leeyihiin, cid walba ayaa iskale.
Qolo walba.
Ayaan u sameynay call center ahaan inay ma aragtay ka caawiyaan gudaha iyo dibaddaba. Xafiiska Soomaaliya wuxuu u dhisan yahay gudahana way ka shaqeeyaan, koolashan ka dhaceysana Ingiriiskana way ka shaqeeyaan. Marka qofka alla qofkii soo waco lambarkeena oo Ingiriiska 0208-ka ah, haddii laga qabto Muqdisho ama haddii laga qabto Ingiriiska, wax different ma laha, waa same service wey.
Aad iyo aad.
Marka waa in maaragtay horumar la gaaray keliya ayaan u sameynay, macnaa inay
Aad iyo aad. Waxaa la galay sanadkii hijriyada Islaamka ee cusbaa ee 1440. Dabcan sanadkii hore hijriyada 1439 oo weli sanadkan lagu jiro 2018, xajkii ayaa la tegey. Adinku waxaad ahaydeen shirkad mar walba dad badan ee qaada, u sahasha waxyaabaha daruuriga oo ay ku tegi karaan dhulkii barakaysnaa si ay u gutaan waajibaadkoodii. Maadaama aada horey u samayn jirteen, mar walbana aad ka warbixin jirteen 1439 xajkii ugu dambeeyey iyo Travel Express iyo xujaydii raacday, arrintaa bal nooga war.
Sideedaba xajka saad u socotid, la socotid cagta, waa shay mas-uuliyad weyn weeye.
Aad iyo aad.
Yani waa markaad qof qaadaysid, aad Baytullaahi geynaysid, uusan duyuuf raxmaan u yahay, Ilaahay martidiisa u yahay, yacni mas-uuliyad sahlan ma aha. Sidaas sheegteen, cadadan qaadno waa cadad weyn, waa tiro weyn, mas-uuliyad weyn wey, maamul badan baa layska rabaa. Laakiin alxamdulilah, mar walba waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inta anagana raacdo waxay soo laabtaan waxaan u ballan qaaday iyo wax ka badan iyagoo heleen, iyagoo faraxsan ayay soo laabtaan. Marka maamulkaas waxa waaye dad badan ay nagala shaqeeyaan, hadday noqoto dalka gudaha Sacuudiga iyo dad badan oo halkan naga raaco oo maamulka maaragtay diyaar u ah inay hooshii qabtaan si wanaagsan. Aan waajibkaas aan u gudana, waa waajib oo maaragtay muhiim ah. Waajibkaasna alxamdulilah sinas aan waagaan bilownay 2004 ilaa iyo haddeer, alxamdulilah, waa waajib maaragtay aan si sax u gudano. Wax alla waxaan ballanqaad samaynaa iyo wax dheeraad ayaan soo dili, ayaan dadka usoo gudbinaa, ayaan siinaa.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo safarada dadka ee caadiga ay adduunka ku tagaan, kasakow dan kastay leeyihiin, Midda dhulka barakaysan, xilligii xajka oo sanadkiiba mara, cimradii oo dhowr jeera, ee arrinta cimrada iyo aadisteeda iyo abaabulkeeda, arrintaa ka war.
Arrintaas waxa weeye waa arrin u baahan maarata sida xajka oo kale maha waq xilliga la baxay in hol la qabanayo. Xajka oo kale yani waxaa laga shaqeynaya waa 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood ka hor ooshiis ayaan qaban qaabinaynaa. Cumradana waa sidaas oo kale. Cumrada hadda waxa weeye wasaad la socotid, sanadkii o dhan ayaa laga dhigay. Markii hore waxay furmi jirtay bishii islaamka saddexaad oo la dhahay Rabic Alawal. Hadda waxaa laga dhigay Muxaram, waa sanadka kowgeeda buu furan yahay cumrada. Iyada nafteeda waa sanadka markuu intuusan dhammaanin ayaa la hoshiisa la qabanaya. Anagoo xajka hoshiisa ku jirno ayaan cumradana diyaarinayna. Marka qofka waa intuusan xilliga baasaboorka uusan keenin ayaa wax walba loo diyaarinaya, maamulkiisa loo diyaarinaya.
Si fiican. Waa hagaag. Marka la fiiriyo cimrada, hadalla ayaa jira kala duwan oo dadka dhagahooda kusoo dhacaya. Dabcan dadka fasiri karaana waa dadka shaqadaas ku jira. Iminka dad baana daawanaya, waxaa dhici karta inay rabaan inay cimro tagaan. Lacag baa jirta la sheegay oo 2000 oo riyaal ah. Lacagtaas iyo qaabkeeda iyo cidda laga rabo iyo sababta loo rabo, bal hadda noo fasir, dadkana u fasir.
Cagta haddaan lacagtaas kaaga warramo, horta lacag hore u jiri jirtay ma aha. Waa sidaad la socotid, wadan walba wuxuu leeyahay maamul. Sacuudigana arrimahan xajka iyo cumrada Wasaarat Alawqaaf ayaa maamusha.
Aad iyo aad.
Wasaaradda Awqaaf sanadkan ma aha sanadkii lasoo dhaafay hijriyada eed 1439-kii ayay waxay soo saartay sharci ah in qofkii cumro hore u aaday in hadduu sanadka labaad uu ku laabanayo inuu bixin doono fee ah 2000 oo riyaal ah. Taasna waxay ka bilaabatay sanadkii hore. Qofka alla qofkii saddexdii sana lasoo dhaafay waxay ku ogashay wasaaradda awqaafka, maaragtay Wasaarat Alxaj, in qofka uu aadi karo cumro every 3 years, saddexdii sanaba mar. Hadda ciddii aaday 2016-ka, 2019-ka, hadda markii la galo way aadi karaan, wax dhibaato kama taagna. 3 sano kadib waa lagu ogoliyay, lacagna ma bixinaysa. Waxaad iska bixinaysaa packagekaaga iyo ticketkaaga iyo wuxuu intaas uu yahay.
Lagaa rabay.
Laakiin lacag fee ah oo wasaaradda kaa qaadanayso oo dowladda Sacuudiga kaa qaadanayso 2000 ma jirto. Lacagtaas sidiisaba lacag ma aha travel agencyga uu qaadanayo, lacag ma aha maaragtay oo ku jirta packageka ma aha. Waa lacag fee loogu talagalay wasaaradda awqaafka, Wasaarat Alxaj eeda iska leedahay. Packagekaaga hadduu yahay 1200 ama 1000 pound wax hadduu yahay, taas way ka baxsan tahay. Marka taas waxaa laga rabaa waa Sharci soo baxay saan kuu sheegay sanadkii hore 1439-kii ayay soo baxday.
qofka ku laalaabanaya.
Waxaana laga rabaa qof walbo oo aadayo sanad walba. Hadduusan qofka sanad walba u aadaynin, saddexdii sanood mar uu aadayo lagama rabo. Laakiin haddaad dhehaysid Ramadaan walba waa aadaya, taa waa mar walba waa laga rabaya. Wax taagan weye.
Waa laga rabaya.
Taana waxa weye packageka iyo maaragta iyo qiimaha safarka waxba kama qusayso. Waa qiimo fee ah oo wasaaradda goonigeeda ay u qaadanayso.
Aad iyo aad.
Ha.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo safarada, dad halkan bay iska raacaan, nin odaya iyo xaaskiisa ama ilmihiisa oo kale. Waxaan rabaa anigu inaan la soo cimraysto waalidkay oo kale ama adeerkay ama abtigay, Soomaaliyuu joogaa. Ma rabo inuu xagga ka soo baxo, anna aan halka ka tagoon xagga isugu nimaadniyo dhulkii barakaysnaa. Waxaan rabaa inaan isku meel ka baxno, isku diyaarad raacno, oo anigu aan ugu tago Soomaaliya meel ka mid a. Arrintaas siday suurtagal ku tahay? Kharash kastaba ha ahaatee, wax la samayn kara ma tahay?
Cagta waa la samayn karaa dabcan. Mujtamaca kaleba way adeegsadaan, sida hadda Bakistan baa ku nool wadankan, Asian badan baa ku nool, waynala macaamiloodaan, way imaaneen, way ku sheegayan, waxay ku leeyihin waxaan doonaynaa yani reerkeena kale xagga jooga inaan iswada raacno. Marka labadoodba waa loo sameynaya, barnaamij baa loo sameynaya. Si adiga hadda for example markaan ka hadlo cid reerka Soomaaliya joogo iyo reerka halkan ka baxay inay hal meel ku wada baxaan, dabcan waa in maaragta qofka halkan joogo uu aadaa Soomaaliya, laanna qofkaas xagga joogo baasaboor Soomaaliya halkan ma imaan karo. Laakiin anaga waxaan sameynaynaa qofkaasna Soomaaliya ku nool waa loo diyaarinayaa viisadiisa iyo maaragtay barnaamijkiisa. Qofka halkan joogana viisadiisa iyo barnaamijkiisa waa loo diyaarinayaa. Marka qofka hadduu doono laba siyaabood bay u furantahay. Midna waxa weeye waxaan u ballan qaadi karnaa anaga shirkadda Travel Express ahaan, waxaan u ballan qaadaynaa qofka inuu halkan ka baxo, qofkaasna halkaas laga soo qaado oo hal meel laysugu wada keenaa, ay ku wada kulmaan wadanka Sacuudiga ayay ku wada kulmaayeen. For example, aabihii xagga laga soo wado, maaragtay dadkii reerkii kalena halkan ay ka baxaan inay ku kulmaan Sacuudiga.
Aad iyo aad.
Hadduu qofka intaas uu rabin, qof waayeel uu yahay, qofkaas in lasoo kaxeeyo uu rabane, qofka halkan jooga uu rabo inuu aabihiisa asaga soo kaxeeya, wuu awoodaa inuu halkan ka baxa. Aabihiisa wuxuu baasaboorka iyo alaabtiisa uu geenay xafiiskeena Muqdisho, hoosha xagga lagu qabanay, asagana hooshiisa halkaana lagu qabanay, xaggaasay isku tagayin, xaggaasay ka wada safrayin. Marka waa arrin la samayn karo oo wax dhibaata kama taagna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala London, iyo barnaamijka safarada dunida qaybtiisa koowaad ee sharikadda Travel Express. Mar dhow laynka telefoonka ayaan idiin furi doonaa biidnillahi kariim, si aad Baasi Caydaruus, maamulaha sare ee sharikadda Travel Express, aad su-aalo u weydiidaan ku saabsan kuwa markaad isleedihiin safarada ayay ku saabsan yihiin oo idinka caawini karaa. Waa wax yar kadib, iyadoo xayeysiintii dabcan Travel Expressna aanu mar dhow soo gudbin doono. Marka la fiiriyo, dadku tikidhay idinka goostaan, waxay u safraan hal meel ay ku socdaan sida Dubay oo kale. Dadna Dubay oo kaley maraan, Soomaaliyay tagaan. Dad Dubayay maraan, Indonesiay tagaan. Dad waxay maraan Brunei oo kale ama Indonesia ama Singapore, Australia ku socdaan. Mararka qaar dadkaas duulimaadyada qaar shirkadda kansasha, arrimaha jiri kara. Adinku maxaa mas-uuliyaddiinu taha markaad qofka tigidka u goydaan? Maxay sahay tahay mas-uuliyadda sharikadda tigidkeeda ee la gooyey ama diyaaradda?
Cagta markaad leedahay diyaaradda waa la kansali karaa, shirkadda kansalaysa, macnaha waxaad ka wadaa airline ayaa kansalaysa, ma travel agency?
Travel agency-ga maaha.
Okay.
Airline.
Sidaa la socoto, horta waddankan ku noolnahay wax walba waxa weeye rule buu leeyahay, sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Mar alla markaad wax iibsanaysid, intaadan iibsanin ka hor waa lagu sheegaya nidaamku wuxuu yahay, sharciyada waxay qabto, rulesku wuxuu yahay. Diyaaradda hadday sideedaba ma aragtay, anaga horta taa diyaaradda markay iskansasho, qofka waxaa faa'iido qabaa oo ka iibsaday ticketka travel agency, xal buu heli karaa, lan qofka ka iibsada online meeluu horta ku laabto ma haysto.
Waa run.
Mar walba markaad online ka iibsanaysid iyo markaad travel agency ay ka iibsanaysid, yani faa'iidada waxay leedahay qof advice baad helaysaa kula hadlayo oo kula xiriirayo. Mar alla markay diyaaradda ay kansasho, wax qofkaas wuxuu xuquuqdiisa ku leeyahay diyaaradda. Diyaaraddaas hadday maaragtay hotel geynayso, hadday maaragtay airportka ay ku haynayso, sometimes waxay siinaysaa voucher raashin ay ku cunaan. Taa waxa weeye diyaaradda ayaa ku shuqul leh, lanna anagoo agency baan nahay, wakiil baan diyaaradda u nahay, waxaan u dhexaynaa diyaaradda iyo customerka.
Dadka macaamilka.
Macaamilka ayaan u dhexaynaa. Allora marka anaga macaamilka markii horeba waa loo sheegaya ruleska waxay qabto, laakiin wixii ma aragtay ka baxsan ee ma aragtay oo agencyga ka baxsan oo diyaaradda hadday ku timaado cilad, marka diyaaraddu ku laabanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin markay tahay inuu asigoo rabo tikidkiisa u dhoofay, wax dhibaato aysan jirin in loo bedelo, agencygu lasoo xiriiraya. Marka diyaaradda shaqo kuma laha.
Loo bedelaya. Aad iyo aad.
Agencygu lasoo xiriiraya, wuxuu leeyahay tikidka ayaan doonaya in lay bedelo. Meel alla meeshuu joogo, hadduu joogo Dubay, hadduu joogo maarata Indonesia, meel alle adduunka meeshuu joogo, waa lala soo hadlayaa, waa loo bedelaya, qiimihiisu uu iska bixinaya.
Oo iska bixinaya. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan jeclahay intaanan teleefanada u gelin inaan ka codsado farsamayaqaankeenna inuuna bal marka hore telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Waa hagaag, laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, may maqashaa walaal?
Ha, Universal.
Ha, Universal waay, soo dhowow, magacaaga? Waa hagaag, daawadahaas wuu ka go'ay. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag, daawadayaal, telefoonka hadduu kaa go'o waa kusoo laaban kartaa. Markan bal xayeysiiska Travel Express ayaynu daawanaynaa, aniga iyo adinkoo dacalada adduunka naga dheehanaya iyo Baazi Caydruus. Kadibna teleefanada ayaan ku sheekaysanayna. Wixii su-aal aad qabtaan waa laidinkaga jawaabaya. Daawasho wacan.
Agency International Travel Express, Agency International Travel Express.
Waxaa dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinaya in sharikadda duulimaadyada tikadhada lagu magacaabo Travel Express, oo ah hooyadii sharikadaha dhinaca safarada, ay ugu tala gashay bulshada inay usii waday una qidmayso howlihii la xiriiray dhinaca safarada guud ahaanbaa dunida iyo weliba dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara iyo Masjid Al Aqsa. Masjid Al Aqsa waxaa ku soo dhoweynaya waa agaasimaha guud ee Travel Express, Baasi Caydaruus, oo leh halkaa ayay dadku tegayaan lacag aan ka badnayn 499 geni. Xafiisyada Travel Express waxay ku kala yaaliin bariga magaalada London iyo Leyton iyo Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, iyagoo ugu talagalay guud ahaanba safarada dunida iyo weliba fasaxyada ama holidayda waxaad u taqaanaan ee wadamada Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Morocco iyo meelo badan. Bulshoy, meel kastoo aad joogtaan bayaan la moogaan inaad la xiriirtaan Travel Express oo aad sahaydiina iyo safaradiinaba aad ka dhigataan, ayagoo sidii aad uga barateen ba idinkugu qidmaynaya.
Dadka safra ee kaarka goldiga ah iyagu markaasi dhibco badan ku helaa waxay mudan karaan inay tikidho bilaasha ay helaan. Yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaanba inaad la xiriirtaan Travel Express. Waa hagaag, daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga Universal Studioha London iyo barnaamijka safarada dunida iyo Travel Express sharikadeena qaybtiisii koobaad. Waxaa ila fadhiya agaasimaha guud ee sharikadda Baas Caydaruus oo diyaar u ah inuu su-aalihiina ka jawaabo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagma dhig, waa ku salaam.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaa joogto, walaalo?
Magacayga Cabdi Maxaa Cali baa la yidhahdaa, waxaan joogaa London. Su-aasha hadda aa weydiinaysa Baashe oo fantastic ahayd oo aad moodid inaad maskaxdeed ka hadlaysa ayaa igu dhacday. Waxa weeye, tigid baan waxaan ka goostay agency Soomaaliyeed oo magaalada London jooga. Marka Soomaaliya aan u safray, waxaan sii maray Dubay. Diyaaraddii Soomaaliya oo diyaarad weyn oo Soomaaliya ka shaqeysa aan magaceeda rabin aan sheego ayaa kansashay waktigii aan kusoo noqon lahaa Dubay, flightgayga connectionka Dubay ahaa. Kabacdi diyaaraddii waxay sameysay maalintii kale saddexaad bayna soo qaatay, Dubayna keentay. Waxay tiri annaga shaqadeena waa noo dhamaatay.
Waa gartay.
Kabacdi waxaan niyo dee idin annagaa kuu goynay marka ma annagaa connectionka kuu samaynay, dee ciddaad kuu samaysay wada raadis.
Waxaa ku odhanaya qoladii diyaaradda miya?
Qoladii diyaaradda. Anagu waxaad xaq nagu leedahay inaan Dubay ku keeno, wixii Dubay ka dambeeya annaga xaq naguma lihi.
Waa gartay.
Markaan idhi dee flightgay connectionkayguna wuxuu ahaa waktigaas, idinkaa waktiga ii kansalay. Waxaa la yidhi dee annaga waxa weeye ma annagaa kuu samaynay baa la yidhi, agensigaad ka goosatay doon.
Aad iyo aad.
Agensigana wuxuu yidhi saaxiib, annaga waxba naguma lihid, waxba nagama goosane, anagu agency baan ku ahayn, diyaaradaad ku leedahay, meeshii baan cidla kusoo dhacay.
Aad iyo aad.
Ninka Baashe la yidhaahdo waxa uu ka hadlayo wax xaqiiq inay ka sheegaan ma fiican. Hadday tigidka ay qofka diyaaradda, diyaaradaha waaweyn oo hadda ka shaqeeya wadankan, hadday kansalaan email bay kusoo dirayaan, waxay ku leeyihiin annagaad nagu leedahay flight connectionkaaga iyo waxaaga oo dhan. Dad Soomaaliyeed halugoynina baan oran lahaa.
Aad iyo aad, halkaa aad baad umahadsanta. Horta waa ku dhegeystay isagu, waad fahamtay. Yani wuxuu ujeedaa connectionkiisii uu kusoo laaban lahaa ayaa diyaaraddii kale xagga joogtay ay waktiyadeedii dib uga dhacday. Markii dambe uu yimidna tii connectionka ahayd ma jirto. Marka mas-uuliyaddaas yaa iska leh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyaddaas horta marka hore waxaa iskale diyaaraddii kasoo qaadaysa Soomaaliya ayaa iskale sharciyan. International ruleska marka laga hadlo, waxaa iskale diyaaraddii kasoo qaaday Soomaaliya. Hadduu asiga maaragtay markuu Soomaaliya joogay inuu u sheegaa iyo inuu lasoo xiriira ay ahayd agensigiisa, inuu lasoo xiriira agensigiisa, laba arrin baa loo xalin karay. Marka ticketkii connectionka baa loo bedeli karay, kadib agensiga iyo waxay isla xiriiri lahaayeen in diyaaraddii Soomaaliya kasoo qaadaysay. Mar walba qofka Soomaaliga waxaan anaga la talinayaa dhibaatooyinka markay ku dhacdo arrimahaas uu ogaado maalin ka hor inuu lasoo xiriiraa meeshuu ka iibsaday ticketka.
Waa hagaag.
Agensigiisa waana xalin kartaa arrinta. Agensiga waxay la xiriiraysaa diyaaradda oo kasoo qaadaysa Soomaaliya ayaa laga rabaa inay arrintaas iyada ay mas-uulkaas qaadato.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo su-aashiisa, waxaa daba socon kara Emiratesaan ka raacay London, Dubay baan tegey, Dubay baan Emirates ka raacaya, Nairobi aan u socdaa. Waxa aad moodaa in labadaas connection ay tahay shirkadaas ee diyaaraddaas airlinetaas Emirates, laakiin markay tahay Muqdisho iyo waa diyaarad Kale oo ay Laba shirkadoo kala duwan waay.
laba diyaarad kala gedisan. laba shirkada kale.
Marka maxaa labadaas ay ku kala duwanaa karaan?
Ee diyaaradda ka qaaday halkan mar walba mas-uuliyad ma laha, laana iyada waxba ma kansalin. Hadday halkan ay ka qaaday Imaaraad ay geysay ilaa iyo Dubay, tan Dubay geysay waxba iyada maaragtay mas-uul kuma laha arrinka.
Waa gartay.
Arrinkaa waxaa ka mas-uul ah diyaaraddii oo ka qaadaysay ee Dubay geynaysay Soomaaliya. Shirkadday rabta ha noqoto, shirkadaas inuu la xiriiraa weeye, asiga ayuu ku leeyahay. Hadday dhahaan shirkadda anaga waxba kuma siinan, waa inuu qoraalka soo qaadaa oo u imaado agensigu ka iibsaday ticketka ayaa markaas la xiriiraysa. Laakiinse waxaa dhacdaa mararka qaarkiisa inuu ahaado agensigu ka iibsaday naftiisa mid aan toos diyaaradda la xiriirin.
Aad iyo aad.
Waa in asiga naftiisa meelo kale uu sii marayo. Marka arrintaa aad bay usii adkaanaysaa. Laakiin agensiga hadduu ka iibsaday toos uu la xiriiray diyaaradda, arrintiisa ninkaas waa la xalin kara. Anaga sanadkii hadda lasoo dhaafay dhibaatooyinkaas waa badneed, laakiin inta badan waan xalinay intiina lasoo xiriirtay.
Aad iyo aad.
Intaana lasoo xiriirin waana lasoo xiriirin. Laakiin arrintaa mar walba waxaanu sheegaya waxaa laga rabaa diyaaraddii wax kansashay inay mas-uuliyaddaas qaadato, ma aha agensiga inuu qaataa.
Aad baad Aad baad umahadsanta.
Xaqiiqda taa wey marka.
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waa hagaag. Runtii tan ku saabsan Mas-uuliyadda shirkadda laga goostay ticketka iyo midda ku saabsan diyaaradda airlineta way kala duwantaasaad sheegtay. Haddii connectionku ay isku airlinetii tahay iyo hadday laba airline kala yihiin, soo kalama sahlana?
Way kala sahlan tahay. Markay, for example, ay ku qaadayso Imaaraad, halka ay kaa qaado ay ku geynayso Dubay, Dubay Malaysia, arrintaas way iska fududahay, waa hal diyaarad wey.
Hal diyaarad waa.
Wax walba iyagaa ka mas-uula, luggagekaaga toos buu u aaday, wax dhibaato kama taagno. Laakiin sidaa la socotid, wadankii ilaa iyo hadeer maaragtay dhibaatooyinka mar way iska jirtaa, mar saacadda airportka ayay xiran tahay, waxyaabab ayaa iska dhici kartaa.
Aad iyo aad.
Markay tahay laba diyaarad kala duwan, sida halkan oo kale British Airways markay kaa qaado, Dubayna diyaarad kale ay kaa qaado, markay waa laba sharci bay kala yihiin.
Aad iyo aad.
Diyaaraddaana sharci bay leedahay, diyaaraddaasna sharci bay leedahay.
Aad iyo aad.
Marka mar walba anaga waxaan fiirinaynaa sharciyada diyaaradda ay leeyihiin, laakiin mar walba aniga ummadda Soomaaliya waxaan kala talinayaa markaysan wax goosanayeen shirkadaha waaweyn inay la mucaamiloodaan, ay shirkadaha waaweyn ay ka goostaan, kadibna inay qaataan teleefanada ay lasoo xiriiraan. Markay dhibaatooyinkan ay dhacaan, waa inay lasoo xiriiraan teleefanada ama qofku iibiyo xataa mobilkiisa.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay. Weli Universal TV Studio London, barnaamijka qeybta koowaad safarada dunida ee Travel Express. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam, abu Cagmadhige.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, waxaa lay dhahaa Caashe Axmed aa lay dhahaa, Caashe Biilan ku magac dheerahay.
Haye.
Wiilashaan horta waa wiilal aad aan u ammaanayo.
Si fiican.
Waxaan ka goostay tigid muddo 17 year ah, laakiin weligay wiilashaasi aniga isma arkin. Waxaan uga goostaa telephone, waa wacaa, waxaa idhahdaa, "Hayo gabadha Kenya aada." Inta badan waxay i yaqaaneen Kenya inaan aado.
Si fiican.
Aniga ciyaalkayga.
Si fiican, maasha Allah.
Waxaan idhahdaa, "Waa gabadha Kenya aadaysa." Tigidhadan ka goostaa over the phone, lacagtooda waxaan ugu diraa bangiga.
Si fiican.
Ayagana tigidkayga waxay igu soo diraan ama email ama gurigayga.
Si fiican.
Wallahi wax dhiba weligay kalama kulmin, 17 year aan ka goosanayo.
Aad iyo aad.
Aad baa
Maadaama aad 17 sano ka goosanaysa, wax dhibana aadan arkin, ma waxaad markan ma fili kartaa in shirkaddu ay tiraahdo, "Alla ilaahay, Caasho mar meelahan dhow ticket lacag la-aana shirkaddu ha siiso"? Arrintaa ka waran, ma isleedahay, ma kugu jirtaad isleedahay?
Wallaahi hadday isiyaan ayagay ka falantaa, laakiin kolley waxaan ku ammaanayaa 100% Abba wiilka la yidhahdo, weligay wiilasha ma arkin.
Si fiican. Ha, waa Si fiican.
Wiilkaa meesha fadhiya.
Tan ku saabsan, waxaa jira car la yidhaha Gold Card oo Travel Express. Kaarkaas wuxuu kuu saamaxayaa inaad fursad u heshid inaad bilaash mararka qaar meel ku tagtid. Kaarkaas shirkadda ma weydiisatay mase inaad hadda weydiisato waay?
May, wallahi weligay ma weydiisan, laakiin I like it inaan weydiisto kaa kasta kumaan mar walbaba baxo.
Dabcan form baa la buuxiyaa.
Hadda Xitaa waxaan aada xajka, laakiin ayaga kama goosan.
Soo maha?
Wiilal kaloy supply gareeyeen oo ay siiyeen viisooyinka asaa yaqaana Bashiir iyo aan raacay.
Aad iyo aad.
Sidaas darteed xataa ayaga waa is aragno oo dad waxay wadeen Hindi iyo wax saasaan xataa la joognay.
Si fiican, maasha Allah.
So aniga waxaan ku ammaanayaa 100% anigoo weligay arkin way iisoo gooyaan tigidhka. Lacagta akoonkaygaan ugu shubaa. Si safe aan ku baxaa. Si safe aan kusoo noqdaa. Aniga iyo macal caruurteyda ani haddaana bixin xataa carruurtaan ka goostaa markay baxayaan.
Aad iyo aad.
Adduunyada markaan wareegaya, marka ani waxaan dhihi lahaa agencyga the best agency waa agenciyadaas.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad baa Aad baa umahadsan tahay.
Codkaaga inaan maqalno. Isaguna waa kuu mahad celinayaa Baasi Idros oo ah agaasimaha guud.
Aad baa umahadsan tahay.
Dabcan waxay rajeynayaan macaamilkiina inuu sii socdo haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsan tahay walaalo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Ha walaal, laynka ha telefoonka igala soo telefishinka gaabi walaal.
السلام عليكم.
Calaykum wasalaam, soo dhawow, magacaaga?
Warahmatullahi wabarakaatu.
وأنا شريف ناصر.
Shariif Naasir, anta xagee?
أنت داربي، داربي jooga.
Haye, ka waran barnaamijkeenna, waa daawanaysay?
Wallahi barnaamijka hadda Ilaahay ugu toosi, anigana khasaara weyn ayaan galay.
Xaggee dhinacee ka gashay?
Inta ticketka Express.
Haye, ii sheeg bal.
Wallahi aniga waxaan goostay ticket caruurteenu gooy bisha toddobaad 26deed. Waxay u baxeen ilaa magaciisi kan Masqad.
Masar, Egypt.
Qaabus beledkiisa.
Egypti.
Cumaan, Cumaan.
Cumaan, haye.
Ah.
Haye.
Marka Cumaan markay aadeen waa kasii baxeen, haddana diyaaro kale iyo kale inuu gooyeen, Saraaray u baxeen.
Waa isla waddankii.
Ah.
Haye.
Saraaray joogeen, marka Yemenay u baxeen, Cadan.
Haye.
Cadan markay u baxeen, baabaasay may ka raaceen ilaa Cadan. Cadan markay aadeen, marka aniga Bisha 20, bisha 8aad 20-keedan ay soo baxaanay ahayd, Agosto 20-keed. Marka Agosto 20-keed la gaari, kuwaan telefonaan u diray 18-da, waxaan dhahay ilmihii mumaanuun maan diray iish tigidkii ii fura. Maya siri, 1000 baan ku dar, 1000 baan markii ku dirtid, okay, maalintii lagu samaynayna sheeg. Waxaan dhahay maha jiraa jiraan dhahay, dadkan waa jiran yihiin, dad duqda waa jiran tahay, wiilka waa jiran yahay, daawo u socota, ma kuu sheegi kari maalintaa aniga oo soo baxayaan carruurta, ma xadadi kari. Marka ticketka ii furaan dhahay, kunkana waa dhiiba, laakiin ticketka ii fur. Ma furaysa. Haddana haddaa nooy kusoo shugaysa lacagta, ticketkaada waa gubta, ogaw. War jira waa jira, isbitaal warkaan haynaa maanta, maye waxaas maqsiina ma marayo. Almuhim kunkiian ku sugi, ilmihii bisha 9aad 30-keeda loogu dhigay, ma kastay.
Laakiin waa yimaadeen, waa nabad yimaadeen.
Ma Umaanin, ma umaanin. Marka telefonaan u diri, telefon markaan u diri, marka Cabdulqaadir mid la yidhaha oo Soomaaliya jooga iga qabsaday, usaa iga gooy ticketka. Marka wuxuu yidhi British Airways la heshiiyey, anaka shaqa makuula leenihaadi ee ticketka adaan kaa goosteen dhahay, caruurtiina waa jiran yihiin, maxaa tale eh, kunna waa dhiibi daraad.
Laakiin diyaaradda shirkadda waa British Airways miya?
Ha, ticketka British Airways aan kaalgooni British Airways la heshiiyaadi.
Waa gartay.
Marka British Airways aan telefon u diray aniga, waa isla waran, waxay dhaheen wallahi waa ka xunnahay, sorry, laakiin qaanuunka wuxuuna dhigaa hadduu qofka jirin yahay oo warqad doctor wata, waana ticketka loo furaa qofkaas.
Waa gartay. Adinka warqad oo dhakhtar ma keenteen marka?
Waa haya warqad, yaa kaa maqlaa. Marka waxay tiri ani waxaan kuu samayn kara male, kursiga dadkaasaan aniga iibsadeen, anaga adna ticketka ii kay kuu goyin, laakiin haddaan aniga kuu goyn lahayn British Airways, markaas xel baan kuu sameynaya, laakiin
Waagaag, aad buu u mahadsan yahay. Dabcan waa arrin dheer arrinta uu ka hadlayaa. Meesha la tegana waa Yemen. Dabcan Yemen isgaarsiinteedana uma malayo inay tahay sida Cumaan ama Dubay ama waddan kale. Arrintaa ka waran.
Arrinta Shariif Naasir haddaan ku laabto arrintiisa, waa arrin aad u dheer weeye. Si walbana waan ugu sheegnay, wuxuu fikradiisa asiga ay maskaxdiisa ku sabarneed in laga dhiga ticketka open. Xilligaana wax la ticket la dhahayo ma jiro open.
Sax wey.
Mar walba waa ticketka in lagu qoraa. 10 maraa bedeli kartaa ticketka. You have got one year ticket.
Sax wey.
10 maraa bedelaysaa. Mar alla markaa bedelaysidne waa inaad maaragtay qiimihii bedelka aad iska bixisaa.
aad iska Bixisaa.
Marka intaas anaga Shariifka waan u sheegnay. Waxaan kalaan u sheegnay in maaragtay hadduu waraaqooyin uu hayo inuu, wuxuu noo sheegay British Airways uu la xiriiray. Waxaan ku dhahan qofkaad la xiriirtay British Airways iyo waraaqooyinkaad haysid noo keen, arrintaada waa gelaynaa.
Waa run.
Sidii ayuu adda ku maqan yahay.
Waad
Laakiin mar walba qofka markuu ticketka bedelayo, maraad bedeli kartaa, mar labaadaa bedeli kartaa, mar saddexaadaa bedeli kartaa.
Laakiin waa inaad sheegtaa taariikh hebla.
Waa date, waa inaad Taariikh inaad ku qortaa.
Aad iyo aad.
Ma jiro. Waagii hore Soomaaliya ayaa jiri jirta ticket open laga dhahayo, maaragtay open, laakiin hadda wax la dhahayo open ma jiro. Mar walba waa inuu qofka uu ku qortaa taariikh, 10 maalmood kadib, 2 bilood kadib, 3 bilood kadib. Marka anaga Shariifka waxaan la talinay inuu ku qortaa taariikh dheer ah. Markuu arrintiisa ay dhammaatana inuu soo bedelaa mar labaad.
Haddii uu ka gaari waayo.
Hadduu ka gaari waayo taariikhdaasiti. Marka sidaas ayaan ku kala tagnay.
Aad iyo aad.
Marka arrintiisane waan u sheegnay, waxaad waraaqooyin aad maaragtay oo jiro aad haysid oo takhaatiirta ay ku siiyaan inoo soo diraan ku dhaanay. British Airways waa lala hadlaya, waa fiirinaynaa.
Si fiican.
Iyo ciddaa la xiriirtay British Airways.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag, mar kale ayaan idin leeyahay daawadayaal, aanu wada daawano xayeysiinta Travel Express iyadoo barnaamijkana uu noo soconayo haddii alyidhaah. Waa mahadsantiin.
Express Agency International Travel.
Waxaa dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinaya in sharikadda duulimaadyada tikadhada lagu magacaabo Travel Express, oo ah hooyadii sharikadaha dhinaca safarada, ay ugu tala gashay bulshada inay usii waday una qidmayso howlihii la xiriiray dhinaca safarada guud ahaanba dunida iyo weliba dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara iyo Masjid Al Aqsa. Masjid Al Aqsa waxaa ku soo dhoweynaya waa agaasimaha guuda Travel Express, Baasi Caydaruus, oo leh halkaa ayay dadku tegayaan lacag aan ka badnayn 499 geni. Xafiisyada Travel Express waxay ku kala yaaliin bariga magaalada London iyo Leyton iyo Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, iyagoo ugu talagalay guud ahaanba safarada dunida iyo weliba fasaxyada ama holidayda waxaad u taqaanaan ee wadamada Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Morocco iyo meelo badan. Bulshoy, meel kastoo aad joogtaan bayaan la moogaan inaad la xiriirtaan Travel Express oo aad sahaydiina iyo safaradiinaba aad ka dhigataan, ayagoo sidii aad uga barateen ba idinkugu qidmaynaya. Dadka safra ee kaarka gooldiga ah iyagu markaasi dhibco badan ku helaa waxay mudan karaan inay tikadho bilaasha ay helaan. Yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaanba inaad la xiriirtaan Travel Express. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii sharikadda Travel Express iyo safarada dunida qaybtiisii koobaad. Waxaa jira dad waalidkood dhintay.
Ama waalidkood uu xanuunsan yahay oo aan tegi karin xajka, ma jiraa barnaamij aad adinku hawshiisa ku jirtaan ood horena u wadeen oo ah in qofka loo soo xajin karo oo qofka mas-uulka ka ahi khidmada dhiibayo, kadibna qofkii loo soo xajinayo?
Barnaamijkaas waa jiraa, waa xaj bedel ayaa la dhahaa. Dhowr sanana sameyneyni, ilaa iyo 10 sannadood hadda way socotaa arrinka. Barnaamijkaas waxa waaye mar walbana waa la sameeya. Qofka waalidkiisa rabay oo maaragtay dhintay in loo soo xajiyo waa loo xajin karaa. Shirkadda la soo xiriiraya, waa loo sameynaya, wax dhibaata kama taagno. Sharciyanna weeye oo diinta qabto, wax dhibaata kama taagno. Ama qofka jiran, qofkaas wuxuu u baahan yahay in maaragtay xaaladiisa inuusan awoodi karin, uu sariirta ka kici karin, waa xaaladiisa. Yani inta badan anaga waxaan u xajinaa dadka maaragtay oo dhintay ama waalidkooda ama walaalahooda ayaan u xajinaa, ayaan u sameynaa. Waxaana arrintaas sameeyaa qolo mas-uulka ah oo maaragtay Maka ku nool ayaa howshaas qabtaan. Qofka markii loo soo xajiyana waxaa loo keenayaa shahaado in qofkii waalidkiisa ama walaalkiisa uu gartay in maaragtay uu suubiyo ayaa loo
Aad baad umahadsantaha. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag, daawadayaal, hadduu kaa go-o waad kusoo laabanaysaa. Dabcan su-aale ayaad qabi kartaan. Barnaamijkan laftiisa waa qeybtii koobaad ee safarada dunida iyo Travel Express. Sidaan idiin sheegay, barnaamijyo taxana ayuu noqon doonaa. Arrinka ku saabsan fasaxyada ama holidayga, dadkeenu fikrada waxay ka qabeen lacago badan inay tahay, faamilka aabbaha, hooyada, labada qof, qof walba 1500 inuu dhiibayo oo kale. Bal aan arrintaas kusoo laabto, telefonaan gelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Soo dhawow, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa fiicnahay, waxaan joogaa Shafiil.
Haye.
Waxaan rabay diyaaradda Soomaaliya Boosaaso iyo geeriyadaba tegaysaa?
Diyaaradda oo Soomaaliya waa tuma? Shirkad gaara maad sheegaysaa mise Soomaali diyaaraddeed un baad leedahay?
Maya, shirikada Boosaaso tegaysa baan ku yidhi, ma jirtaa?
Ma jirtaa shirkad Boosaaso tegeysa?
Diyaaradaha hadda waxaa jirtaan maarata diyaaro yar yar oo ka shaqeeyaan ee dalka gudihiisa.
Nacam.
Marka haddaad aroortii soo wacdid xafiiska, xiliga xafiiska uu furan yahay waa lagu sheegaya diyaaradaha tagto iyo qiimihiisaba.
Aad iyo aad. Marka kuwaas waxay ka baxaan
Waa wadanka gudihiisa, waxay ka baxaan Muqdisho, waxay ka baxaan Hargeysa, Basaaso, meel walba way jirtaan.
Nairobi oo kale diyaaradaha ka baxa.
Nairobi waa jirtaa.
Maya.
Ha.
Waxaa la rabaa matalan qofka halkan hadda ka tegaya, Ingiriiska ka tegaya ee u socda areada Boosaaso, Garowe u socda, Falay halkaa ka tegaya ma jira?
Siduu ku tegayaa?
Ma waxaan wadaa, waa ogaa ina diyaaradi ka tegeyn.
Nacam.
Laakiin for example Dubay oo kale markaad
Ha, oo toos u tegeysa.
Tigid la isku xidi karo.
Diyaarad ma jirto oo ka baxaysa Dubay toos u tegaysa Boosaaso. Mar walba waxay maraysaa ama Muqdisho ama Hargeysa. Halkaas ayaa diyaaradaha maaragtay kuwa ka shaqeeyaan ee gobolada ayaa ku qaadaysa.
Ay isku bedelaan. Laakiin toos ma jirto.
Adigu hadda xafiiskan aan la hadlayo diyaaradda Jubba iyo way tagaane, maxaa ma waxbaa iska bedelay?
Maya, Jubba iyo
Jubbo way tagaan, laakiin mar walba waxay ku marsinaysaa Hargeysa. Hargeysa ayaa diyaaradaha yaryar kaa qaadaysa.
Marka Hargeysa la maro, Hargeysa.
Marka ma waxaad hadda leedahay diyaarad Boosaaso daaragii ma jirto ka tagta Dubay, waa inaad labada khaad ama Hargeysa ama Xamar martaa?
Inta badan diyaaradaha hadda waxa waaye Hargeysa iyo Muqdisho ayay maraan, markaas ayay isqaybinayeen, kuwa u socdaan ee Bosaaso, kuwa u socda Berbera iyo maaragtay iyo gobolada, sidaas ayaa loo qaybiya. Laakiin waagii hore way jiri jirtay diyaaradda ka baxaysa Jubba maaragtay iyo Daalo oo aadi jirtay toos Dubay ilaa iyo Bosaaso iyo Garowe, laakiin waayahan dambe Diyaarado yaryar ayaa soo baxay oo dadka maaragtay diyaaradda weyn markay tagto Hargeysa oo dadka lakala qaybinayo.
Laakiin mar walba isbedel.
Waa adiga tooskii le wey, laakiin stop baad ku samaynaysaa ama Hargeysa ama Jabuuti ama meeshay noqotaba.
Adigu mar kasta isbeddel ayaa jiri kara. Mar walba adiga xafiiska kuugu dhow inaad la xiriirtid waa adaala ka dhigo, mar walba isbeddel baa jiri kara. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waagaag, daawadayaal, aad baad umahadsantihiin sida barnaamijka aad uga qayb qaadanaysaan. Dabcan ma noqon doono barnaamijkii ugu dambeeyey Travel Express. Tan ku saabsan holidayada, dadku way ka baqi jireen, laakiin hadda way fahmeen in ay ku tegi karaan qoys ka kooban afar caruura, aabbaha iyo hooyada, iyagoo lix qofa, inay ku tegi karaan ilaa 1600 ilaa 2000 lacag qiyaastii ah oo aan badnayn, inay yacni 10 beri, toddobaad, cunadii, diyaaraddii, baskii. Arrintaa ka war.
Cagta arrintaa waxa weeye, horta fikradda Soomaalida ay ka qabi jireen maaragtay ay ahayd in maaragtay marka la aadayo holiday sida Turkiga an Italia ama Morocco ama meelaha kale maaragtay Umalayn jireen in lacago badan ku baxayso. Yani fikraddaas fikrad un Soomaalida ay iska qabeen bay ahayd, laakiin sidiisaba lacag badan kuma baxdo holidayga. Inta badan anaga hadda intaan samayno oo dadka ugu badan markay tagaan 7 maalmood oo ku jirto raashinka iyo saddex raashin ah, quraacday, qadaday, cashaday iyo maaragtay tourkii, meelihii maaragtay lasoo booqanayay oo dhan, qofki waxay ku bixi kartaa 350, 390 oo wixiisoo dhan package kamil ah, flightkiisa ku jiro, wax walba ku jiro.
Baskii ku jiro.
Baskii iyo wixii oo dhan, Airportka laga qaaday, airportka lagu soo celinayo, cunadii, hoteeladii five star ah.
Iyo cunadii.
Intaas ma ka badan karta inta badan. Yani waxay ku xiran tahay xiligaha maaragtay oo sida high seasonka inay ka badataa laga yaaba.
Ka badan.
Laakiin inta badan waa 300 iyo 400 inta udhexeeya qofkii.
Hadda Octoobar Maanta 1 bay ahayd maalan. Octoobar oo kale ka waran iyo November iyo?
Yani October iyo November qofka yani kama badan karo 300 ilaa iyo 400 Turkiga markuu aadayo. Turkiga iyo
Aad baad umahadsantaa. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, ha may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow, magacaaga?
Raxmatullah.
Magacayga waa Axmed Abubakar oo ka soo hadlaya magaalada London.
Haye.
Waxaan macaamil la ahay dhowr sannadood oo 10 sannadood lamid ah.
Si fiican.
Express waa dad horta aad u fiican oona aad dad usoo dhaweeyay, laakiin hal su-aalaan qabaa.
Si fiican. Haye.
Su-aasheeda ay tahay, gabar walaasheedu Xamar joogto inaan kasoo oo 40 sano kor u dhaaftay, ma loogu baahan yahay in ay hotel iyo ama box iyo package lagu xujeeyo iyo wax saas oo kale ah? Leanna markii su-aasha ugu horeysay dadkii naga horeeyay oo su-aashii aa weydiinaysay waxay ahayd in la isku keeni karo ilaa iyo Sacuudiya, laakiin dadkii Xamar ma soo daynayaan in without oo mathalan oo boxkan seti ay ku xujeynayaan hotel iyo balaayo. Marka su-aashaas aan weydiin lahay,
Ha, macnaha wuxuu Wuxuu ujeedaa qofka Xamar laga soo wadayo adoo inta ka tegaya, dadka la isugu keenayo Sacuudi oo kale.
Axmed, horta marka hore arrintaada ma xajkaa ka hadlaysaa mase cumrada?
Waa xajka, xajkaan ka hadlooya, xajka.
Okay, xajka sidiisaba sidaa la socotid waa iska package weeye, laakiin Travel Express waxay ku ballan qaadaysaa ayadana package inay qaadato, adigana packagekaas oo isku meel aad degeysaan, one package uu yahay. Laana xajka sidiisa waa nidaam ku saabsan package ah.
Ha, diyaaraddii.
Diyaaraddii.
Hotelkii.
Hotelkii Maka, Madiina iyo maaragtay meesha teendada aad joog istaagi leedeen.
Aad iyo aad.
Marka mar walba yani waa laisku keeni karaa, wax dhibaato kama taagno.
Laakiin labadii baggage waa jirtaa.
Baaraka Allahu fiik.
Faahfaahintana ayagaad ka heli kartaa haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantaa. Barnaamijkeena waa gabagabo. Dabcan waa qeybtii koowaad ee safarada dunida iyo Travel Express. Waxaa jira qeyb aad oran kartay ama barnaamijka intuu uu socday ama aan u diyaar garoobeynay, cagta iyo baazi iyo maxaad ka filan kartaa arrintaa ka waran?
Sidaad ujeedid cagta, yani barnaamijkan waxaan filayaa in maaragtay wax badan Soomaalida ay ka faa'iidaysanayeen. Hadduu sii socdana waxyaabo badana soo kordhaya. Sidaa la socotid, yani safarada maalin walba way isbedeleysaa, isbedel badan ayaa jira. Sida hadda Sacuudiga lama filinin 2000 riyaal. Yani mar walba qofku wuxuu u baahan yahay maaragtay in la siiya update dhanka safarada ayay ka faa'iidaysanayeen.
Aad baad umahadsan tahay. Waa kuu mahad celinayaa inaad barnaamijka igala qayb gashay. Kelmadaada ugu dambaysa adoo soo koobaya, dadka maxaad oran lahayd?
Soomaalida mar walba waxaan leeyahay, mar walbaad dhoofaysaan, meel walbaad wax ka iibsanaysaan, inaad maaragtay iska hubisaan, aad wax walbana qoraal aad ku qaadataan ayaan mar walba idinku talinayaan, insha Allah.
Aad buu umahadsan yahay mudane Baasi Caydaruus, maamulaha sare ee sharikadda Travel Express iyo barnaamijkii qeybta koobaad ee safarada dunida iyo sharikadda. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba dadkii nagala qayb galay, aniga iyo Bazi. Waxaan kaloon u mahad celinayaa guud ahaanba maamulka sare iyo shaqaalaha Travel Express oo runtii aniga lafahanteydu aan Turkiga iyo wax badan ka tegey anoo u kuur gelaya qaabka iyo siday u shaqeeyaan. Meelo kalena aan filayno inaan tegi doono haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag. Cali Naaji ayaa farsamo yaqaankeenu ahaa. Ugu dambaystii maxaad oran lahayd?
Aad baad mahadsantihiin dhammaan bahda TV-ga Universal iyo dhammaan inta caawa hawada naga daawadeen. Insha Allah mar walbana waxaan jeclaan lahay inay la xiriiraan barnaamijkan, waana la socodsiinaynaa xiliyihii lasoo dayn doono insha Allah TV-ga. Aad baa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Aad buu umahadsan yahay Cali Naaji ayaan u mahad celinayaa farsamo yaqaankeenna. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idinle intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinka iyo daawadaloo dhammaantiina meel kastoo aad joogtaanba, aniga iyo Baazi Caydaruus ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Agency International Travel Express, Agency International Travel.
Waxaa dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinaya in sharikadda duulimaadyada tikadhada lagu magacaabo Travel Express, oo ah hooyadii sharikadaha dhinaca safarada, ay ugu tala gashay bulshada inay usii waday una qidmayso howlihii la xiriiray dhinaca safarada guud ahaanba dunida iyo weliba dhulka barakaysan, Maka Almukarama, Madiinatulmunawara iyo Masjid Al Aqsa. Masjid Al Aqsa waxaa ku soo dhoweynaya waa agaasimaha guud ee Travel Express, Baasi Caydaruus, oo leh halkaa ayay dadku tegayaan lacag aan ka badnayn 499 geni. Xafiisyada Travel Express waxay ku kala yaaliin bariga magaalada London iyo Leyton iyo Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, iyagoo ugu talagalay guud ahaanba safarada dunida iyo weliba fasaxyada ama holidayda waxaad u taqaanaan ee wadamada Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Morocco iyo meelo badan. Bulshoy, meel kastoo aad joogtaan bayaan la moogaan inaad la xiriirtaan Travel Express oo aad sahaydiina iyo safaradiinaba aad ka dhigataan, ayagoo sidii aad uga barateen ba idinkugu qidmaynaya. Dadka safra ee kaarka gooldiga ah iyagu markaasi dhibco badan ku hela waxay mudan karaan inay tikidho bilaasha ay helaan. Yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaanba inaad la xiriirtaan Travel Express.